Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Maantay taagan tahay sidee baynu dagaal saf ballaarana ugu qaadnaa musuq maasuq, in laysu yimaado oo wax layska weydiiyo oo laga tashado, istaraatiijiyad cad laga qaato ayaa maanta shirka kani ku salaysan yahay. Waxaa kaloo ujeeddooyinka shirka ka mid ah in dadka Soomaaliyeed isu yimaadaan oo layswaraysto oo wax layska weydiiyo. Aan mar kale ku celiya, waayo ahmiyadday leedahay baa jirta. Sidee baynu maamul wanaag wanaagsan ku gaari karnaa oo uga guuraa meesha aan quruxda badnayn aynu maanta naallo? Sidee baynu musuq maasuqa ula dagaalami karnaa? Isaga ruuxaddiisa sumadaas baasoo dhabarka laydinkaga dhajiyo layidhi Soomaaliya waddanka ugu musuq maasuqa badan weeye caalamka. Innagoo wada jira sidee baynu isaga fujinnaa? Maanta hawl baa inoo taalla Soomaaliya. Sidoo kalena in talada iyo fikirka meel isugu geeyo, aqoon-yahanadu tashadaan, wax kuwal ku tashadaan, dowlad iyo shacabba ilaa heer federaal la tashado, in wax la iska weydiiyo. Mar haddii la rabo cudurkan musuq maasuqa in dagaal lala galo, shuruuc adag sidii looga yeelan lahaa, shuruuc adag sida looga yeelan lahaa, tiimka federaalka ayaa halkaas warbixin fiicanna ka siin doona haddii aan la yidhaahdo. Annaga ruuxadda iyaduna waanu la wadaagi doonaa howlaha aanu eryadaas ka qabannay intaanu jirnay. Aqoonta oo la wadaago, fikradaha oo la isdhaafsado, kulamada oo la joogteeyo, iyo inaynu tiim dagaalkaas iyagu horseed u noqda aynu maanta samaysano, hawsha tanna ay maanta buddiga inoo noqoto, kadibna aynu halkaas maaragtaas dhismahaas maanta aynu bilownay loo naaxiyo si natiijo fiican uga soo baxdo. Marka hawl qiimo leh waa inoo taalla, hawl iyo didiilo fiican leh waa inoo taalla, runtii rajo iyo wanaag badanna ee dhali doonta biidni illaah.
Haddaan isweydiino dhowr su'aalood, waxaan is leeyahay keemaa badan inta Soomaaliya ku dhimata dagaalada sokeeye iyo inta ku dhimata corruption? Xaqiiqan waxaan aaminsanahay inta ku dhimata corruption ay badanta. Sababtu waxay tahay dee lacagta canshuurta qof Soomaali laga qaaday ama deeqda aadanuhu adduunku siiyey, waxa qofka uu Soomaaliga xaq u leeyahay in lagu subiyo, kii nafaqa dar in lagu daweeyo oo nafaqada uu helo, kii waayeela ama curyaana ama indhala ama dhibaataysan inuu adeeg helo, xanaano helo, kan kaloo isagana waxbarashada u baahan oo agoonka ah inuu daryeel ka helo, hooyooyinka inay sidoo kale. Tusaale ahaan, waxaa baaritaan lagu subiyey research dunida saddexaad, waxaa la yidhi 100kii kun oo haweenoo dhashaa 482 baa umul raacda. Waa waddamada corruption ka jiro. Kuwuusan ka jirinna 100ka kun waxaa dhimata 10. Micnaha billah caleyk, inta micnaha faraqa u dhexeeya waad dareemi kartaa. Marka corruptionku waa ka xun yahay wax walba oo mujtamaca dhibka haysta. Waa meesha wixii ay u baxnaayeen iyo wixii lagu adeegi lahaaba ay ku dhumayaan. Ma haynaa maamul Soomaaliyeed oo qof corruption galay ama dembi musuq maasuq maxkamad u soo istaajiyey oo xiray oo xukumay? Ila ma aha, anuma maqal kolleyt weli. Taa lafteedu waa su'aal maxaa laha lagu dhiirrada arrintaas. Waxaa saxmaya dadka adeegayaasha inay dadka u soo doonanaya shaqada dowladdu ay noqdaan dad nadiif oo xalaal ah. Ninkii doonayay inuu xaqxado ama wax dhibaatay inuu meesha ka baxo. Waan awoodnaa, ma awoodnaa sidoo kale in hay'adaheena sharciga aan awood siino, sida dee auditka, maxkamadihii inay noqdaan kuwo effective ah oo dadka ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo dadka canshuurta ururinaya iyo dadka maxkamadaheena jooga ma qaataan mushaar ku filan? Anu waxaan aaminsanahay ma qaataan.
Dadku waxay u maleeyaan musuqmaasuqu inuu yahay wax dowladda keliya ka jira. Musuqmaasuqu nolosheenna oo dhan, hadday baadiye tahay iyo hadday magaalo tahayba, wuu saameeyey, waxaana u sababa dowlad la'aanta oo xoojisay.
Dowladda Puntland waxaan rabaa waxay bilowday oo ay qabatay tallaabo ku dayasho mudan oo cid kasta oo Soomaaliya ee sheeganaysa maamul ama dowladnimo inay ku dayato ay mudan tahay. Inteennaan yaree meesha fadhida waxaan idinka rabaa inaad sacab ugu dhufataan. Bilxaqiiqatan anigu hadda waxaan matalayaa dowladda federaalka, waxaan ahay ku-xigeenka koowaad ee xelaaliyaha guud ee qaranka.
Waa isku eedaynaynaa, dowladda federaalkuna ma inkiri karto, way ka gaabisay samaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka, muxuu ahaa ii sheegay, anti corruption ama musuq maasuqa. Waan ka gaabinay, laakiin mushkilad ma leh, wax walba waa laga gaaraa. Haddaan samaynaynaa, waa wadnaa, meel fiican bayna noo maraysa. Waxaa jirtay 2013-kii bishii Abriil, waxaa jirtay, waxaa loo yeeray dadka lagu tuhmayo aqoonta qaanuunka ama sharciyada adduunka daafihiisa ayaa dowladda federaalka uga yeertay. Waxay tidhi, war isu imaada. Invitationsaa loo diray, martiqaadyaa loo diray, way yimaadeen. Waxay fadhiyeen oo ay lafagurayeen war musuq maasuqaan dowladnimadeenna ragaadiyey oo dib u dhigay ee sanad walba adduunku markuu warbixinta soo saarayo aan gelayno safka koowaad ama raqamka koowaad aan gelayno dowladaha musuq maasuqu uu baabi'iyey. Maxaan kula dagaalanaa? Maxaan samaynaa? 5-tii maalmood waxay soo saareen in la sameeyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, in la sameeyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. 2014-kii waxaa loo yeeray ayagana dad xeeldheerayaal garyaqaano ah oo ayaguna arrintaas haddana sii lafagura oo ka shaqeeya. Waxayna soo saareen qabyo qoraal, sharci qabyo qoraal ah oo la dagaalanka musuq maasuqa. Sharcigaas waxaa la dhammaystiray oo la lafaguray oo meel walba laga fiiriyey 2016-kii bishii labaad ama February, Febraayo. Shir 3 maalmood socday oo arrintaas aad loogu lafagurayey waxaa laga soo saaray qabyo sharci qabyo qoraal ah, waxna laga saaray kii hore, waxna lagu daray oo dhammaystiran ayaa laga soo saaray. Runtii ma sahlanayn in shuruucdaas laga fekero, in laga fekero, meel walba laga eego, la dhammaystiro. Wax sahlan maahayn runtii, laakiin runtii waa la sameeyey, waana lagu guulaystay. 6-dii bishii lixaad 2017-kii waxaa la horgeeyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka. 22-kii bishii lixaad 2017-kiina golaha wasiirada ee dowladda federaalku way ansixiyeen, weliba si unanimous ah oo loo dhan yahay oo aan ciddii da'aysan jirin ayay ku ansixiyeen. Waxaana loo gudbiyey golaha baarlamaanka. Wuxuu maray akhriskii koowaad, wuxuu maray akhriskii labaad, wuxuu maray akhriskii saddexaad. Ayaguna waxay u ansixiyeen si unanimity ah oo loo dhan yahay oo ciddii day aysan jirin ayay u gudbiyeen. Hal toddobaad kadib waxaa loo gudbiyey aqalka sare ayaa loo gudbiyey si ay iyagu oo uu ilaa iyo hadda hor yaallo. Waxaana ka rajaynaynaa aqalka sare inay iyaguna soo ansixiyaan oo ay gudbiyaan si uu u noqdo sharci lagu shaqeeyo oo howlgala. Sharcigan wuxuu isugu jiraa saddex arrimood, saddex howlood ayuu isugu jiraa: ka hortag, ilaalin iyo la dagaalanka guud ahaan, la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan is leeyahay hadalka inta ugu muhiimsanayd mudnayd in la jeediyo looga hadlo arrinta maanta meeshan aan u fadhiyno, inta iiga horreysay runtii si muhiim ay u taabteen. Dowladda Puntland runtii waxaan aaminsannahay aana u qoraynaa inay tahay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka runtii role modelka u ah dowlad goboleedyada kale ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Sababta way muuqataa, way caddahay. Xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa, sida warbixinta la iigu sheegay, 2006-dii in aasaaskiisii iyo howshiisii ay bilaabatay dowladda Puntland, halka dowladda federaalka hadda ay waddo, dowladaha kalena weli aynan bilaabin. Runtii halkaas waxaa aada uga muuqata dowladda Puntland dardarta iyo kartida ay wax ku wadaan inay tahay runtii karti aada heer sare u leh. Markaan u galo corruptionka, runtii dadkii iga horreeyey siday u sheegeen, waa cudur aada halis ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Waa cudurka kansarka oo kale lagu tilmaamay runtii, oo weliba waxaan dhihi lahaa kansarka markuu ku dhaco jirka qaybihiisa kala duwan, wadnaha markuu ku dhaco iyo markuu ku dhaco maskaxda iyo marka jirka qaybihiisa kale uu ku dhaco, ma ahan isku halis ma ahan. Corruptionka waa kansarka marka uu ku dhaco wadnaha ama maskaxda bani aadamka uu ku dhaco, sida halista uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed uu halis ugu leeyahay. Waxaa dib inoo dhigay oo fashilka keenay waxaan aaminsannahay inay tahay corruption. Runtii waxaan is leeyahay waddadii saxda ahayd oo lagu treat garayn lahaa ama lagu daaweyn lahaa in hadda ay bilaabatay. Chemotherapeutics, yacni kansarka waxaa lagu daaweeyaa daawooyin yacni anti ku ah. Waxaan is leeyahay fadhigan maanta aan u fadhino inuu yahay dawadii corruptionka looga hortegi lahaa bilowgeedii, dawadii waddanka uu ku heli lahaa horumar uu ku heli lahaa inay tahay bilowgeedii. La dagaalanka musuqmaasuqa qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku yahay waajib.
Waxaan rabaa marka inaan laba kelmood ka xuso. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay, aniga iyo daraasadayda ama caqligayga anoo la kaashanaya, waxaan is leeyahay musuqmaasuqu nidaamka dawliga ama mujtamaca dawliga ah wuxuu ku yahay shaydaanku sida uu insiga ula diriro oo muslimka ula diriro oo uu rabo inuu uga habaabiyo inuu qofku guulaysto, adduunkana ku guulaysto, aakhirana jannadii ma garanaysaa uu magaranay Ilaahay uu ka baryo. Taas ayuu wuxuu u taagan yahay musuqmaasuqu dowladnimada jid walba inay mujtamaca dawliga ah ay gaaraan horumar u horseeda cadaalad iyo bulsho dhaqan dhaqaale oo taabagala, dadkaasna ay ku noolaadaan horumar iyo baraare. Maxaa marka u ah? Okay, marka maxaa u ah? Marka yaa quudinaya? Xaggee yaa waraabinaya? Waxaan is leeyahay laba shay baa musuqmaasuqa Soomaalida wuxuu u yihiin asaas u ah. Midda koowaad waxay tahay, marba waxaa layna leeyahay adduunka waxaynu ka gallay kaalinta hoose oo ugu hooseysa. Sababtaan uga gelaynaa waxaan leeyahay hanaan dowladnimo oo taabagala oo buuxa ayayan Soomaaliya ku tallaabsan dhowr iyo labaatankii sano oo arrintan laynu ku sheegay. Waxaase sharaf ah maanta musuqmaasuq baan ka hadlaynaa, laakiin maalmo dhoweyd oo ay 10 sano ugu magaranaysaayey oo ugu dambeeyey lagama hadli karin. Waxaan marka leeyahay waa hididiilo socota. Waxaa loo baahan yahay marka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iskaashanaya in la taabageliyo dowladnimo macno leh oo mug leh oo ku salaysan nidaamka federaalka oo hadda aanan aan aaminsanahay. Taas ayaan waxaan is leeyahay waxay keenaysaa inaynu musuqmaasuqa qaybihiisa kala duwan oo habka dawliga ah ku jira aynu la dagaalanno.
In aan shirkan quruxda badan ee runtii muhiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiimka u ah ka soo qaybgalkiisaan ku faraxsanahay. Waxaa run ah haddii aan la helin xal lagu saxayo maamul xumida, isla markaana lagula dagaalamayo musuq maasuqa, Inaan la helaynin maamul caafimaad qaba oo jiri kara intii marba loo doortay, waxay doontaba ha ahaatee, ama 4 sannadood ha ahaato ama 5 sannadood ha ahaatee, waa inta ugu badan ee iminka dowladaha runtii loo doorto. Qaar 6 sanihii waa jiraan, laakiin waa inta ugu badan, majority. Haddii aan la helin habkii lagu sixi lahaana, way adkaan doontaa inuu sii riiq dheeraado ama sii jiro maamul. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u taalla sidii ay u heli lahayd xal wax lagu saxo. Laakiin waxaan hortiinna la taagnahay hadda aan hadlayo inaanay dhici doonin in musuq maasuq la tirtiro, ma dhacayso, laakiin hab lagu yareeyo in la helo. Waxaad ka waraysaan Sacuudi Carabiya, waxyaabaha yacni la yaab kala weeye, waa dowladaha duwal Islaam madaxda u ah ama ugu horreeyay mar ahaan jirtay ama tahay ama sida dadku u arkaan noocay doontaba ahaatee, in hadda dad fara badan oo madaxa noocay doonaanba ha ahaadeen, yacni dakhli ama dhaqaale ay xadeen oo ummadda reer Sacuudi Carabiya ka xadeen, almost waa $1 billion inay jiraan. Waa dalkii yacni gacmaha la isgoyn jiray, ee gacan iyo lug isdhaafsan la goyn jiray, ee noocay doonaba loola dhaqmi jiray. Waxaan xusuustaa, Ilaahay u naxariistay, waxaa laygu yidhi, yacni waa sheeko aan maqlay, inay jirto iyo in kale mooyi, laakiin wax macquulaba u egta. Maxamed Siyaad Barraa tegay baa layidhi, Ilaahay ha u naxariistee, Sacuudi Carabiya. Markaasaa layidhi, waniyow tuugada dalka maad ka daysidoo shareecada Islaamka qaado, ninkii waxadaba gacan gaf ka sii go. Markay dhammaysteen buu yidhi, waryaara, 10 milyan baan, 10 milyan oo wada tuugaana, 10 wada gacanla, 10 milyan oo wada gacan la'ana taagu ma hayo, meel aan geeyana ma hayo. War min fadlakum, beri horena waan idhi, ragga gacanta xitaa waxaa la yidhi gacanta haddii la geeyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Soomaalidu waa isku dayaysaa, ma ogtahay? War xalka keliya aan hayaa waxa weeye, war raggu waana jeeb wen yihiin, waana hunguri wen yihiin. War adeeroo dumarkaa jeeb yar, hungurina yar, wax inoogu dhiiba, khayr Allah idin siiyo. Waxaan runtii ku faraxsanahay in maanta haddaynu Soomaali nahay aynu isugu nimi shirkan isaga ah. Dowladdii federaalku waa joogtaa, xubnihii ka tirsanaa dowladda federaalkuna waa jooga. Waxay la tahay mahmaahdii odhan jirtay ciidanna uma maqna, ceello uma qodna inay maanta taagan tahay. Walaalayaalow, sida dadkeenna iyo dalkeennaba u fiican waxa weeye in bahalka la yareeyo. Anigu tirtira idinma lihi oo sababtaa yeeli maysaa, laakiin adeerayaalow yareeya haddii aad rabtaan weeye in dowlad caafimaad la qabo, caafimaad qabta la helo. Waxaad ka waraysaan dowladda Ruwanda la yidhaahdo. Adduun weynaha meeshii aad tagtaba example baa loo soo qaataa, waa dowlad yar oo Afrikaana. Dagaaladii ku dhacay sukeeye waad ogtihiin. Maantana meesha ay marayso horumar ahaan, amni ahaan, musuq maasuq dagaalan, nooc kasta, Afrika number one bay ugu jirtaa. De khayr Allaha ku siiya anugu odhan maayo ninka meesha haysto muslim maaha, laakiin waa mahadsan tahay inbaa igaga filan. Wax kasta oo laysku dayo waa la helaa ama waa la qabtaa. Waxaan leeyahay, ma jecli inaan hadalka idinku sii dheereeye. Shirkani min fadlakum sida uu u qurux badan yahay, go'aamo wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wax tari kara ha ka soo baxeen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan leeyahay, haddii aan lagu taageerin dowladaha oo ay ka soo bilaabmayso dowladda federaalku Iyo xubnaheeda kale oo baalashoodii noqon karaya, haddii aan shicibkooda la helin oo diyaar u ah inay bahalkan cidhib tiraan, waxa weeye way adkaan doontaa inaynu helo dowlad deganaansho ku fadhida oo niyadsami ku joogta. Min fadlakum, halala shaqeeya dowladaha. Far kaliya fool ma dhaqdo. Xilli kasta iyo goob kasta qofka askariga ama dowladdu ma joogto. Marka dowladi waayo dee waa inagoo isku dhan, ama shicib ha ahaato ama dowlad ha ahaatee. Maanta nin baa jooga, berrina nin kalaa jooga. Waa innaga. Haddaynaan inagu isixin, cid ina sixi kartaa ma jirto. Marka anigoo ku faraxsan runtii in go'aamo wax ku oolay ka soo bixi doonaan, isla markaana waa idiin ducaynayaa, Ilaahay idinla garab galo. Wixii barbarkay ka baxdaa waa bakayl qaleen dhinaca dowladda iyo dhinaca shicibka. Weliba anigu waxaan qabaa shicibka dembiga ugu faraha badan leh. Haddii wax yar kaa yar xidhmaan, jeebka iyo gacanta ha iskula ordina. Khayr Allah idin siiya. Waa musuq maasuq. Waar madaxda, haddii aad yar gaajootaan, dee gaajada waa laga baxayaa. Ya adkaysta. Waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Hadda waxaynu bixinaa quraac aad baynu ugu.